Lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalkay Aadan Cabdi Cabdulaahi, Allah u naxariiste, xalay abaarihii saqdi dhexe ayaa mushaqadaasu ka dhacday magaalo hoos tagta gobolkan Western Cape oo lagu magacaabo Worcester, halkaas oo muwaadiniin Soomaaliyeed ay ku lahaayeen xaruntoodii ganacsiga. Waxaa intaa kasii dheer in dab la qabadsiiyey xarumihii ay ganacsigooda ahaa. Sidoo kale waxaa dhacday in aysan u suura gelin inay wax caawinaada helaan. Halkaasna waxaa ku geeriyooday muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cabdifitaax Xarbi. Sidoo kale laba muwaadin oo kalena dabka ayaa gaaray, walow mar damba dadka deegaanku ay caawiyeen oo ay guriga dagaal ka jebiyeen. Markaas kabacdina booliiska ayaa waceen, booliiska ayaana caawinaadaas u fidiyey. Qaybtii dambaysay looga badbaadiyey labada muwaadin oo kale oo hadda isbitaalka lagu daweeya dhaawacadoodii. Marka sidaasaa wax u dhaceen. Dukaan weyn oo meesha ku yiil oo ahaa oo Soomaalidu halkaa ganacsi ay ku laheed, naf iyo maalba waa ku basbeeleen. Marka Aadan, sidaasaa wax u dhaceen.
Allah u naxariistay wiilka ku geeriyooday marka laga soo taga, wiilasha kale ee halkaas ku sugnaa ama dukaanka kala shaqaynaya wiilka geeriyooday, iyagu ma dhaawac baa soo gaaray? Dibka muxuu u geystay?
Aadan, waa mahadsan tahay. Wiilasha kale ee halkaa ku sugnaa, wiilkan wuxuu ku jiray qayb gooni ah oo cashierska ah. Marka meeshaasoo keliya ku jiray, kuwa kalena qol gadaalo oo jiif ay ku jireen. Marka laba qolay kala jiifeen. Wiilasha kale dhaawacoodu, maadaama ay naf bileen, firiijmanka lagu kaydiyo hilibka ayay galeen. Intaas ayayna ku badbaadeen inay naf lagu gaaro, halka Cabdifataax Xarbi oo ku bas beelay. Wiilasha kalena dhaawacyo culus ayay qabaan, labaduba waa dhaawacyo.
Waa tahay. Marka Cabdiow, maxay salka ku haysaa dhacdada lagu gubay ee dukaanka ay dhallinyarada ku sugnaayeen ee wiilkaas uu ku geeriyooday, ee dhallinyarada kalena sida aad sheegtay ay ku go'doomeen oo dhaawacan uu ka soo gaaray? Maxay tahay sababta dibkaa loo geystay? Yaasaad ku tuhmaysiin oo geystay in dukaankaas la gubay oo wiilkuu ku geeriyooday? Dhacdada yaad u malaynaysiin inay geysatay dhacdadaas?
Aadan, waa mahadsan tahay. Hadda aan kula hadlaa waxaan sidnaa boodhiga muwaadinkii dab u qabsaday, kaasoo baaba'ay dhammaantiis oo lafo uun ka hareen. Waxaan rabnaa inaan qabuuraha muslimiinta ee ku aasno magaalada Cape Town loo soo qaaday. Booliisku waxay ku wadaan baaritaan kiiskan sidoo u dhacay, walow dukaanku gebi ahaan buu gubtay oo u ekaa dab qorshaysan oo laga shaqeeyey, sababtoo ah dukaanka dhan hareerihiisa dhan ayaa dabku ka kacay si isku mid a. Waxaa jirtay tuhino in qowleysta South African oo ay gubeen dukaanka, walow horay sidaan oo kale dukaan badan loo gubay oo dabkan uusan ahayn dab cusub.
Da'diisa imisaa lagu qiyaasi karaa wiilka Allahu raxmad ee hadda ku geeriyooday dhacdada?
Allah u naxariistay, wiilasha meesha joogay waxay ahaayeen wiilal da'yar. Da'doodu waxay u dhexaysay 20 ilaa 25. Wiilka geeriyooday da'diisa waxaa lagu sheegay 23 jir, halka kuwa kalena 20 iyo 21 ay jireen. Marka wiilal dhalinyaro ay ahaayeen oo waddankan usoo aaday inay nolosha wax ka bedelaan, ama xag amni ama xag nololeed, oo waalidiintiidii ka dambaysay ay caawiyaan. Laakiin manaxayaal ayaa noloshii iyo rajadii adduunyo iyo mustaqbalkii ay ka lahaayeen dhaafiyey. Marka Aadan, sidaasaa wax u dhaceen.
Waa gartay. Marka guddoomiye, ma isku daydeen marka in laamihii ammaanka iyo booliiska si guud dalkaasi aad arrintan kala sheekaysataan oo aad ku tiraahdaan dhacdada in si wanaagsan loo baara, maadaama in dhallinyaro shaqaysanaysay, si nabdoon ku shaqaysanaysa oo aan wax dhibaato geysanin la dilo oo guryahoodii lagu gubay iyo dukaamadii ay ka shaqaysanayeen ay arrin dhibaato la tahay? Marka adigu maadaama aad u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada, islamarkaana jaaliyadaas aad u tahay ee guddoomiye, booliiska maxay ku sheegeen haddii aad la hadashay?
Aadan, waa mahadsan tahay. Markii ay laamaha ammaanku yimaadeen, annagana meesha aan tagnay, waxaan ka bilownay in ciidamadu ay baaritaan ku sameeyaan amane si dhaba loo baaro. Sidoo kale annaga naftirkeenu waxaan jaalid ahaan diyaarinay inaan qabanno private detective, oo ah qofka madax bannaan, dambi baare madax bannaan, oo annaguna aan dhaqaalaheena la daba istaagayno sida xaaladda u dhacday iyo dabkan, taasoo naga caawin doonto in xogta dowladdu keento iyo xogta private detective oo keenaba ay iscaawin doonaan ama ay meel ku wada dhammaan doonaan.
Guddoomiye, dhacdooyinka sidaad carabka ku dhuftaaday qudhaada ee la xiriira dilka, dhaca iyo dhibaatooyin kale ee loo geysta ee Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika ku nool, ganacsigii iyo nolol doon halkaas u tegey, Waa ay kusoo badbateen dalkaas oo dhallinyarada mar la dilay iyo mar la dhaca iyo mar la booba iyo hantidoodii la bililiqaysta ayaa inta badan ku dhacda ee dhallinyarada halkaas ku nool Koonfur Afrika ee ka shaqaysta. Dhacdooyinkaasna aaday usoo noqnoqdeen. Maxay kaga duwan yihiin dadka kale ee halkaa ka shaqaysta South Africa ee dhallinyarada ama si guud dadka Soomaalida loo beegsanaya aad isleedahay halkaa joogta ee dabcan ee ka shaqaysata?
Waa mahadsan tahay, Aadan Cabdi Cabdullaahi walaalkay. Soomaalidu waxay ka duwan tahay dadka kale ee ajaanibta ee dalkan usoo haajiray. Soomaalidu waa dad ayagu shaqaysta kana raadiya nolol maalmeedkooda ama noloshooda magaalooyinka fogfog iyo kuwa dhowdhowba, inay ayagu dad ah xoogsada, iscaawiya, nolol maalmeedkooda iyo waalidiinta ay kasoo tageen inay u shaqeeyaan, halka muwaadiniinta kale dalalka kalena ay yihiin dad xirfadlayaal ah oo ama kambaniyaal u shaqo taga ama dad maalinla ah u shaqeeya, halka Soomaalidu ay tahay dad ayagu ganacsato ah oo magaalooyinka meel ka baxsan ka shaqeeya. Waxyaabaha marka dadka criminalka ah iyo dambiilayaashuba ay Soomaalida marka ku hajuumaan waa inaysan ahayn dad gacan hoosada ama cid hoos taga oo ah dad ayagoo si madax bannaan u shaqaysta. Marka ganacsatada Soomaaliyeed intaas iyo in lamida ayaa dhibaatooyinku ku gaaraan. Marka aadan sidaasay wax u jiraan.
Dhacdooyinka noocan la mid ah ee soo noqnoqday saameyn intee dhan ayay idinku leedahay?
Run ahaantii aad iyo aadan uga murugeysanahay, waxaana ka tacsiyeynaynaa qof wal kasta oo muwaadin Soomaaliyeed oo halkan dhibaata kusoo gaartay.
Ma la aasay mayidka wiilka geeriyooday? Allahu raxmadee, ugu dambayntii lama soo aasay mise waa weli?
Aadan, weli waaye. Hadda aan kula hadlahaan usoo wadnaa qabuuraha muslimiinta, waxaana lagu aasi doonaa haddii la yidhaahdo galabta bacdalcasr in la aasay aan rajaynaynaa, walow marxuumku uusan aad iyo aad ugu masbeelay dabka.